Musharax Cali Guudlaawe Xuseen. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 11-ka bisha Novembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe horey loogu saadaalinayay inuu madaxweyne ka noqonayo Hirshabelle ayaa ku guuleystay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar, isagoona noqonaya madaxweyne 40 sane ee soo socota. Haddaba waa kuma Cali Guudlaawe? Yaa wato? Muxuu yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda? Xog xasaasi oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka xilli beesha Xawaadle ay ka biyo diidaneed doorashada ka socotay magaalada Jowhar. Kenya oo shaacisay inay weji kale u yeelaysa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya xilli labada dal qoorta isugu jiraan. Wafdi ka socda Kenya oo si qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabihii ay kala laabteen iyo weliba heshiiska Villa Soomaaliya ay la galeen ayaan idiin haynaa. Mudulood oo kulan deg deg ah yeelanaya maanta, waxaa looga hadlaya kulankaas xilligan waxaa kusoo beegay. Xog iyo macluumaad oon idinkaga hayna ayaad daawan doontaan. Trump oo laga cabsi qaba inuu kashifo sirta muddadii uu xafiiska joogay. Intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Haddii aynu ogno doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, maamulka Hirshabelle ayaa loo doortay hoggaan cusub, iyadoo xildhibaanada maamulkaasina ay goordhow madaxweyne cusub u doorteen Cali Guudlaawe Xuseen, kadib marka uu si awood lahi ugu guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Arrintan ma ahan wax cusub oo horey ayaa warbaahinta loogu sii saadaalinayay, iyadoo la sheegay in Cali Guudlaawe ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa helay 86 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo helay 13 cod. Mana jiraan musharax kale oo ku jiray doorashada maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, isagoo shaaciyay in Cali Cabdilaahi Xuseen uu yahay madaxweynaha 40-ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulka Hirshabelle. Dhammaan waxaa xaadir ahaa 99-ka xildhibaan ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa howlka doorashada ku sugnaa xildhibaano heer federaal oo ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle iyo kuwo kale. Sidoo kale heer wasiire ayaa xaadir ku ahaa magaalada Jowhar, waxaana maamulka Hirshabelle hogaamin doona Cali Cabdilaahi Xuseen oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in loo dartay Yuusuf Xagar Dabageed oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle kadib doorasho loo dhan yahay oo ka dhacday magaalada Jowhar. Yuusuf Dabageed oo dhowr jeer soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, sidoo kalena mar wasiir ka soo noqday maamulka Hirshabelle, ayaa codadkii ugu badnaa ku helay kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Yuusuf waxa uu helay codad dhan 87 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Dheerena uu helay codad dhan 12 ama 12 cod. Yuusuf Dabageed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulka Hirshabelle iyo beesha uu kasoo jeedo. Magaalada Jowhar waxay maanta martigelisay doorashada Hirshabelle, iyadoo la doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana kusoo baxay sida ay dadka badi fahamsan yihiin musharaxiintii ay wadatay Villa Soomaaliya. Haddaba waa kuma madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Hirshabelle? Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta Cali Cabdilaahi Xuseen u doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulkaas, isagoo helay codod aada u badan. Cali Guudlaawe waxa uu noqday madaxweynihii saddexaad ee maamulka Hirshabelle kadib Cali Cabdilaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna horey u ahaa madaxweyne ku-xigeen. Haddaba waa kuma Cali Guudlaawe? Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 1974-kii. Waxbarashadiisa waxbarashada asaasiga sare iyo jaamacaddaba waxa uu ku qaatay magaalada Jowhar ee lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha saddexaad ee Hirshabelle. Jaamacaddana waxa uu ka baxay Somali International University ee loo soo gaabiyey SIU, waxaana uu ka qaatay darajadiisa koowaad. Xilalka uu soo qabtay intii u dhexaysay 2001-dii ilaa iyo 2006-dii waxa uu la soo shaqeeyey maamulkii Maxamed Dheere ee ka talinayay magaalada Jowhar, waxauna ahaa madaxii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loo magacaabay sanadkii 2007-dii, wuxuuna hayay xilka ilaa iyo 2009-kii.
Sanadkii 2014-kii waxa uu noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, halka sanadka 2016-kii loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa waxaa la sheegayaa in taariikh nololeedkiisa uu kooban yahay. Barnaamij siyaasadeedkiisa, Cali waxa uu ballanqaaday bulsho heshiis iyo inuu sameynayo dib u heshiisiin, isagoo sheegay inuu u howlgali doono xalinta tabashooyinka bulsho iyo midda siyaasadeed. Horumarinta amniga ayuu ballanqaaday inuu wax ka qaban doono, isagoo xoojinaya amniga, dib u habeynta booliiska. Garsoorka ayuu sheegay inuu wax badan ka qaban doono si muwaadiniinta reer Hirshabeelle aana u tabin wax xaqdara ah, lana marsiiyo garsoorka xulasho saxa. Dhinaca kalena waxa uu ballanqaaday la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo xoog iyo maskaxba isugu geyn doona nabadgelyada iyo isufurka deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale ballanqaaday shaqo abuur iyo kor u qaadista dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka, dhismaha garoomada, canshuuraha, dhiirigelinta maalgelinta iyo warshadaha. Guudla waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta adeegyada bulshada, lagana helo waxbarasho ilaa heer jaamacadeed. Arrimaha caafimaadka waxa uu sheegay in cisbitaalka weyn ee Hirshabeelle uu dhammaystiri doono agab caafimaad iyo dhaqaatiir. Haddii aynu intaasi kaga baxano doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar iyo guulihii laga gaaray, markana aynu eegno xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaradeed, midkaas oo qeyb ka noqonaya dib u soo nooleynta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu madmadow badani uu hareeyey. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa wax badan ka bedeli doona howlaha xiriirka labada dhinac, xilli ay doonaysa Kenya inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaray maalintii Sabtidii wafdi ka socda madaxda ugu sareysa arrimaha dibadda, kuwaasoo dowladda federaalka kala hadlay iskaashiga ganacsi oo ay ugu weyn tahay arrimaha qaadka. Kulamada labada dhinac oo u muuqday kuwa dib boorka looga jafaya xiriirka fadhiidka noqda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha amniga. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda Macharia Kamau oo hadal jeediyey kulamadaasi kadib ayaa sheegay in Kenya ay u aragtay xiriirka ganacsi mid ka wanaagsan kan lagu horumarin karo xiriirka guud ee ka dhexeeya dalalkaasi. Inaan ka fikirna in caqabadaha si buuxda loo xaliyaa ugu horeyn ka hor intaanan bilaabin ganacsiga iskaashiga, waa inaan dhayalsanaa oo la fahmaa asaaska horumarka, ayuu yiri Kamau oo la hadlaya Nation. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga, islamarkaana ay dowladda federaalka ay ka qaada xayiraada saaran qaadka loogu soo dhoofiyo dalka Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid hooseeya, iyadoo ay Soomaaliya hakisay qaadkii faraha badnaa ee uga imaan jiray Kenya, midaas oo dhalisay ismariwaa labada dhinac, inkastoo wax badan uu ka bedelay mowqifka adkaa ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyadoo u muuqata mid dib u eegis ballaaran ku sameyneysa xiriirka Soomaaliya, taasoo meesha ka saari doonta go'aamo adag ay horey uga soo rogtay Soomaaliya, kuwaas oo ay keeneen xiisada labada dhinac. Markanna waxaa la leeyahay Mudulood ayaa kulan deg deg ah ay maanta ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayaa warbaahinta u sheegay in maanta oo Arbacaha kulan deg deg ah ay dhaqanka ka yeelan doonaan dadkii lagu xasuuqay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka mid ah odayaasha ayaa sheegay in kulankan uu ka dhici doono guriga imaamka cusub ee Abgaal, Imaam Daahir Maxamuud, waxaana kadib la go'aamin doonaa sidii lagu gaari lahaa goobtii lagu xasuuqay caruurta iyo dumarka ee duleedka degmada Warshiikh. Waxaa aada u xun ayaa dhacay maanta, ayaan ku ballanay kulan deg deg oo ka dhici doona guriga imaamka cusub, waxaana kadib bixi doona xubno naga mid ahi si loo soo arko wixii dhacay, warbixinna looga keena, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oon la hadalnay. Waa dhaqan aada u xun, waana nagu ceeb haddaan nahay Mudulood. Hore ayaa ka joogi la-een dhawaaqa iyo culimadii la laayay, tan ayaa noogu darsoontay, fadhina nooma yaala, ayuu hadalkiisa sii raaciyay nabadoonkan la hadalnay oo ka tirsan dhaqanka Mudulooda. Degmooyin ku yaala xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wajahaya falal argagaxo wasalka ku haya aanooyin qabiil. Hore ayaa sidoo kale waxaa aana qabiil lagu dilay culimo, caruur iyo duqow deegaanka ku sugnaa. Weli ma jirto wax xal ah oo arrintan laga gaaray, inkastoo ay socdaan kulamo gaabis oo lagu wado magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa laga cabsi qabaa inuu kashifo sirta muddadii uu xafiiska joogay. Mas-uuliyiin haatan xil haya iyo qaar horey usoo qabtay ayaa ka cabsi qabaa in Donald Trump uu kashifi doono oo sirta muddadii uu xilka hayay si uu ugu cabsigeliyo dowladaha ajanabiga Ama shakhsiyaadka kale si uu ugu helo macaash siyaasadeed, xilli ay tibaaxayaan in tani ay dharbaaxa ku noqon doonto muqaabaraadka Mareykanka. Maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay Joe Biden ay ka dhawaajiyeen inay caqabad ku noqon doonto. Khubarada ayaa tibaaxay in Trump uu dhiga nuglaa warbixinada hay-adaha muqaabaraadka muddadii uu xafiiska joogay, arrintaas ay ka dhawaajiyeen inay sii kordhinayso walaaca laga qabo. Qof walba oo carooda waxauu khatar ugu jiraa inuu kashifo macluumaadka qarsoodiga ah. Trump waxuu ku sifoobay shakhsiyaadkaasi, ayuu yiri David Price, sargaal hore oo ka tirsan hay-adda CIA da Mareykanka. Wargeeska Washington Post ayaa sheegtay in Aqalka Cad uusan ka jawaabin dalab ku aadan inay ka jawaabaan walwalka mas-uuliyiintan. Sida laga soo xigtay warbixinta jaraa'idka, Trump ayaa 2017-kii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka iyo safiirka u jooga Mareykanka in Washington ay aada u hubiso xogaha ku saabsan Daacish ee kaga yimaada xulifadeeda. Joe Biden ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashooyinka 2020-ka ee Mareykanka, walow Trump uu ku adkeysanaya inaan laga adkaan, islamarkaana uu ka dhursugayo go-aanka maxkamadda sare. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino. Waana mahadsantiin.